Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucan wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye ciidamada taabacsan madaxweyne Lafta Gareen oo la wareegay magaalada Baydhabo. Qodobka labaadna waxaa weeye safarka Xasan Maxamed Cali Sow ku marayo gobolada dhexe, isaga oo markaasi kusii jeeda maanta magaalada Gaalkacyo, oo uu doonayo, sida Puntland ku eedaysay, in uu rabsho ka abuuro. Labadaas qodob ayaan sul taagayna. Adinkana waxaad ka codsana muuqaalkan like sartaan, lana wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, afhayeen u hadlay dowladda Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegay si buuxda inay ula wareegeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ahna caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed. Bal afhayeenka aynu daawanno hal daqiiqo.
Shacbigeenna sharafta leh reer Baydhabo, waxaan leenahay: u soo baxa bannaanka, waxaad ka baqaysaan ma leh. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed waxay si buuxda ula wareegeen magaalada Baydhabo. Waxay jibiyeen ciidamadii Afballaar iyo Salballaar, kuwii dalkeenna ku soo duulay, dowladnimadeenna burburiyey, gobonnimadeenna baabi'iyey, sharafteenna ku ciyaaray, hablaheenna kufsaday, qaarna xabsiga u taxaabay. Waa laydinka xoreeyey. U soo baxa bannaanka, ha baqanina. Baydhaba gacan buuxdo oo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayay ku jirtaa, haddii Ilaahay idmo. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan baan u sheegaynaa, waxaan si buuxda gacanta ugu dhignay magaalada Baydhabo oo 4tii biloodoo lasoo dhaafay cadowga reer Koonfur Galbeed ay siday doonaan dadkeenna ka yeelayeen. Walaalayaal, soo baxa oo bannaanka u soo baxa, baqada iska daaya, meel walba ciidankiinnaa taagan, haddii Ilaahay idmo. Guulaysta. Shacbiga magaalada Baydhabo, bannaanka u soo baxa, garab istaaga ciidankiinna, lula calankiinna sharafta lahaa ee lixda xidigood asaga dartiisa laydiin dilaayey, laydiin kufsanaayey. Soo baxa bannaanka, magaalada gacantay ku jirtaa, Ilaahay idinkii. Bartamaha magaalada isugu soo baxa, la wareega gobonnimadiinna iyo sharaftiinna intaba.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay afhayeenkaas u hadlay Koonfur Galbeed. Waayahay, dabcan waxa annagu aan hubno waxa weeye magaalada Baydhabo in dagaal culus aroortii uu ka dhacay. Sida aad aragtaan ah, afhayeenkaas u hadlay dowladda Koonfur Galbeed, garabka uu hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaa weeye magaaladu waxay gashay gacanta ciidamada Lafta Gareen. Haddii hadda ay dib uga baxaan ama inta kooxda Aadan Madoobe iyo Xasan Maxamed Cali Sow is abaabulaan xataa ay la diraan, ay ka saaraanna, waxaa weeye markasta Baydhabo meel la isku haysto weeyaan. Horey baan u sheegnay, nin deegaankiisi jooga colaadna qaba lagama adkaan karo, laakiin qofku hadduu isagu isdhiibo oo gacmaha uu kor u taago, waxaa weeye dee markaa waa la maamulaya. Annagu waxaan rabnay kow berigii uu weerarka ku qaado Xasan Maxamed Cali Sow nimanka la yidhaahdo Digil Mirifle inay jilib ka dhigaan oo iska soo jibiyaan sida Axmed Madoobe. Hadday soo jibin lahaayeen, Xasan mar hore ayuu dalkan doorasho ka qaban lahaa. Laakiin si kastaba ha ahaatee, iyagii ayaan dagaalamin. Ninka la yidhaahdo Mahad, odaga ahaan jira taliyaha asluubtu, wuxuu noogu sheegay arrinkaas inuu ahaa xeelad ciidan, sababtoo wuxuu yidhi qaacidada ciidanka ee aynu barannay waxay dhigaysaa in haddii ciidankaa tira badan kusoo weeraro aadan waxaa weeye daadka isu dhigin, laakiin aad dibka jabhadayso. Dabcan iyadiyaa muuqata, waan soo dhaweynaynaa, waxaana leenahay deegaankiisa nin haysta haddii laga adkaan karo, Soomaalidu mar hore ayay deegaana kala qabsan lahayd. 36 sano ayuu marayaa burburka Soomaaliya. Intaasoo goor ayay beeluhu isku duuleen iyagoo shaatiyo kala duwan isu xirtay. Hase yeeshee maanta waxaynu joognaa xilli hal tuulo oo waxaa weeye dheeriya aan beel laga haystaa hu jirin. Qolo walba meeshii Ilaahay ku beeray, awgood ku dhashay ayay joogtaa. Taas marka waxay ahayd inaynu ka faa'iidaysano oo ay noo keento is-aqbalaad. Xawaadle waxay dhaheen: "Halyahay maar waa kaa hoos baaxda, haddana waa kaa heelheesha." Xawaadle SNA berigii ku weerartay magaalada Muqdisho, waxaa weeye magaalada waa laga saaray. Sababtuna waxay ahayd cidda la diriraysay oo intaasoo qabiil ka koobnayd oo isbahaysi ahayd, iyo in Xawaadle uusan deegaan ku hareeraysan magaalada Muqdisho lahayn. Laakiin Beledweyne markii looga daba tegey Xawaadle, Beledweyne waa laga haysan waayey. 9 bilood bay jabhaddii muxuu SNM meesha joogtay. Kadibna waxaa weeye ninkii hogaaminaya Ismaaciil Caato xataa wuu ku dhaawacmo, lug buu uga go'i gaaray berigaas. Waa markay dheheen marka haliyey mar way ka hoos baxdaa, haddana waa ka heleeshaa. Tusaale kale haddii aan ku daro, Mursade sidoo kale SNA weerar gaadmahay ku qaaday, waqooyiga Muqdisho u cararay kow. Laakiin kadib maxaa dhacay?
Dhulalkii Mursaday SNA ma sii joogtay? Maya. Mursada wuu baxay, maadaama Shabeellada Hoose uu degan yahay oo muxuu ahatay magaalada deegaan ku hareeraysan uu leeyahay. Tisxiilo wuxuu dhigtay jidgooyo. Habargidirtuna waagii hore, maadaama ay sida caadigaa marto Jowhar oo Buulaburto, Beledweyne, saas oo gobolada dhexe markay aadayaan, Abgaal dagaalkiisu maadaama naga horreeyay, jidkaas way ka soo go'een. Mursaday dhex mari jireen, Gaaljeclay dhex mari jireen, kadib ay dhulkoodii saas ku aadi jireen. Tixsiilay degeen Mursada. Marka halkaasay marka iyaguna waxaa weeye baabuur gobolada dhexe u socdo Habargidir leedahaba hadday arkaan, baabuurkana way qaadanayeen, ragga saarana way dilayeen, gabdhaha iyo carruurta waa laiska daynayay. Dadka ku dhintay halkaas oo muxuu ahaytay aan anagu aad ilaahay hadda uga xumahay waxaa kamid wadaadka la dhihi jiray Boqol Soor, gacan Mursadoo ku baxay. Dabcan inta la qabtay in la toogtay ma maqal, oo waxaan isleeyahay raggaasu Boqolsoor aadaa loo garanayay, qabiil looma dilayna. Baabuurka waxaa la yidhi qoryaa saaraa. Markii dambe intay adkaysan weysay SNA ayay waxay bilaabeen baabuurta inay qorya saaraan si isu waardiyaan. Marka xabadii koobaadii lagu furay buu ku dhintay. Inaan damqinayo boogo lasoo dhaafay macnaheedu ma aha, laakiin tusaalaha ugu dhow ee dad deegaan ah inaan laga adkaa karin aan ku baran karna weeyaan. Markii ugu dambaysay, markay adkaysan waayeen, meel ay maraan waayeen oo Tixsiila Mursada gooyey, oo qofkii meeshaas maraya, baabuurkii maraya la qaadanayo, hantida la qaadanayo, qofkii muxuu ay tahay dhiig lahonin oo laisleeyahay waa aaru galaa barrac lagu siinayo. Magaalada Muqdisho habeen kasta 50 nin, 100 nin, 200 intay soo gasho waxay lay karaan ay laynayaan. Caydiid isagaa la xiriiray ninka la yirahdo Cali, ninka la jiray Maxamed Khayr Afrax, oo ku yidhi: "Maxamedow, reerkii way dhammaadeen, aynu heshiino. Waxaa weeye khaladkii aynu gallay waxaynu ka nahay galiil." Sidaas ayaana lagu heshiiyey. Waxaa weeye marka waa tusaalaha inta hadda anigu aan halkan ka sheegi karo oo aan goobjoogga u ahaa, laakiin meelo kale oo badan ayaa beelaha Soomaaliya iska riixriixeen, kadibna waxaa weeye la joogi waaye. Reer Koonfur Galbeed waxaa weeye laga adkaan maayo inta ay iyagu colaad qabaan oo aysan gacmaha koru taagin. Waxaan leeyahay marka ninkii la dhihi jiray Aadan Madoobe, hadda Xasanow, bal kuwa kaase kaala ku hay. Waxay kaaga dhigta Farmaajaha sameeyey, anna waa samaynaa. Farmaajo ninkii uu geeyey Koonfur Galbeed 7 sannadood buu xukumayey. Bal adigu hadda waa ku kaase kaala Aadan Madoobe ku hay. Aadan Madoobe, adigana waxaan ku leeyahay, Xasan Maxamuud malabaanidaada in iskala cunto mooyaane halkaan ma joogi kartid. Bareekiyaan kugu ilaalaha, arrimaha sii joog. Haddii Xasan ku yidhi bareekida Xasan ma lahayn, waxaa la yidhi dhar adan lahayn kuma dhaxan tiro. Diyaaradaha Turki baa lahayd, saakaa duqaysa waa kaas. Hadda waxaan arkaya mid hadlayo kolley qoladii Aadan Madoobaha ole argagixisaana soo weerartay. War nimankan waa mas-uuliyiintii xafiiska idinkaga horreeya, dadka Soomaalida garanaya wax gedmaya ummadda ula imaada. Magaaladanna waxaa weeye ma joogi kartaane, xal Digil Mirifle ah keena. Nimanka Xasan meesha diyaaradda ku geeyo, diyaaradda ilin lama haye. Xasan Maxamuud Cali Sow tala haddaan halkan ka siiyo, waxaan leeyahay: Xasanow, Baydhabo waad ku fashilantay. Waxaa weeye waa taa saakay Lafta Gareen la wareegay. Reer Koonfur Galbeed waad isku dirtay, laakiin ma heshiisiin kartid. Sidaas darteed xalku wuxuu ku jiraa in aad doorasho degdega dalkan ka qabatood, ogolaatid in doorasho loo sameeya dalkan ay ka dhacdo, si xalinta reer Koonfur Galbeedka aad isku dirtay ood maamulkoodii dumisay aad isaga xawiisho madaxweynaha soo socda. Ninkaasa hagaajin doona, insha Allahu tacaala. Waaya, intaas waxaan uga gudbayaa Koonfur Galbeed iyo waxa ka taagan iyo mustaqbalkeedu sida uu ku dambay karo, maxaa taladii Xasan Maxamed Cali Sow ku habboonay. Aynu usoo gudubno gobolada dhexe iyo muxuu ahatay Gaalkacyo. Xasan Maxamed Cali Sow hadda waxaan arkaya soo gaara magaalada Gelinsoor oo halkaasi sii socda, dhulka maraya. Iyada laftirkeedu waa masayr. Maxaa Cabdullahi Farmaajo hadda kahor meeshaas baabuur ku maray, anna waa ku maraa. Taas marka laga soo tago, diidmada Puntland maxay daaran tahay? Puntland waxay ogaatay in Xasan Maxamed Calasow muxuu ahaa uu xoogaa lacaga ku shubtay reerkii Habargidir, calama suuqa ka iibsada, calamadii Puntland ah. La doonayo in islaama sacada inta calamada Puntland loo qaybiyo, Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo qaybta Baraxley ugu qudbeeyo. Waa ku been abuurasho, waa fariin u socota meel kale oo wuxuu rabaa qolooyinkii lacagaha ka goostay iyo beesha caalamka inuu yidhaahdo: "War aniga Puntland ima diidanoo shacabkeedu wuu i rabaa, waa kuwaa Gaalkacyo igu soo dhoweeyey, Siciidani unbaa i diidan." Puntland sababta u leedahay niyow ha noo imaan horta waa intaas, wayna ku saxan tahay. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud fashiliyey oo dadnimadoodii iyo faaliyogoodii waxoodii oo dhan dhumiyey beesha la yidhahdo Habargidir. Odagii la oran jiray Cabdi Qaybdiid ee mucaaradan ahaa lahaa.
Ee kelmadii ugu dambeysay aynu ka maqan lahayd, rag hadduu yahay Xasan Sheekh 15-ka May ha soo weeraro. Waxaa weeye diyaarad buu qaato, meeshiiu tegey, Xasan buu soo dhaweynayaa. Kii yaraa ee qaaqlahaya Caliyaro Cali ee mucaaradka iska dhigi jira, isaguna Gaalkacyuu taagan yahay. Waxaa weeye ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa kaliya ku guulaystay waxay tahay wuxuu qorigooda qabtay beesha Habargidir. Wuxuu u sheegay xoogaa lacagahoo malyan koo labadoo malyan hansidaa Gaalkacyana ku qaybahayo idin dhaafin. Waa la kala orday. Marka halkaasaa loo ordaa. Puntland maa diidi karta? Madaxweynihiyaan wadnaa, madaxweynihiyaan wadnaa. War Baraxley haddaad Xasan Sheekh Maxamuud geysaan, waxaa weeye taageero kuma helayo. Dooda Puntlandna waxaa weeye war anigu kuma rabo, dadkayguna kuma rabo, ha isku kay sawirna sawir beena, walaalow hayga suubin. Annagu waxaa weeye waynu ognahay nimanka la yidhaahdo Puntland ama Majeerteenba. Haddaan hoos ugu dego, niman yo wixii iyaga ka dhexeynaya ka dhexeeya, laakiin madaxweynaha meesha u jooga inay muxuu ahaytay dhabarka toorrii kala dhacaan ay kasoo horjeestaan, ay ninkaa tuuggahay Xasan bin Cali sooba taageeraane intay soo dhaafaan waqooyigii Gaalkacyo Barax la yimaadiin Xasan ma ka suurtoodo. Wax dhici kara ma aha, wax dhici kara ma aha. Waxaa weeye marka Xasanow, igu sawir waxbaa ku raadin. Puntland doodeedu way caddahay. Waxaa weeye aniga Islaama Midoobo sacda intada calama u qaybiso hay sheegan, magacayga ha sheegan, magacayga ha sheegan. Doodeedu saas weeyaan. Insha Allahu tacaala annagu xabad horta ku talin mayno, laakiin haddii Gaalkacyo xabadu ka dhacdo, mas-uul waxaa kaa Xasan Maxamuud Calasow, Xasan Gurguurte, sababtoo ah been iyo brobagando iyo waxaa weeye igu sawir ayuu meesha u tegayaa. Waxaadna arki doontaan hadba xaaladaasu meesha ay ku soo dhammaato, insha Allahu tacaala. Barnaamij kale ayaa noo soo socda oo shirweynaha beelaha Daarood ee ka dhici doona Nairobi aan isla gaabto uga hadli doono haddase.